Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhiggiisa dalka Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, maanta kula kulmay aqalka madaxtooyada ee dalkaasi Kenya. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay dhowr arrimood oo ku saabsan xiriirka labada dal oo ay ku jiraan socdaalka, iskaashiga ganacsiga, ammaanka iyo arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya. Kulanka labada madaxweyne waxaa dhinac socday shirar ay yeesheen wasiirada labada dal. Kadib markii ay soo dhammaadeen kulamadan ayay labada madaxweyne qabteen shir jaraa'id oo ay ku qabteen madaxtooyada, kuna faahfaahiyeen qodobadii lagu heshiiyey. Madaxweynaha Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta, oo hadalka ku horreeyey ayaa yidhi: "Waxaan ku amarnay mas-uuliyiinta ammaanka ee labada dal in ay si dhaqso ah u kulmaan ayna ka heshiiyaan sidii dib loogu bilaabi lahaa duulimaadyadii tooska ahaa ee isku xireeyey Muqdisho iyo Nairobi, waana in duulimaadka ugu horreeya uu ku bilowdaa 2 toddobaad gudahood. Waxaa kale oo aan ku heshiinay in dadka sita baasaboorrada diblomaasiga ah iyo shaqaalaha dowladda ee labada dal aan looga baahan doonin in ay soo dalbadaan dalkugal." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mahadceliyey sida diiran ee dowladda iyo shacabka Kenya ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu intaasi raaciyey in Kenya ay tahay mid ka mid a saaxiibada ugu muhiimsan ee ay Soomaaliya leedahay. Iskaashiga labadeenna dal waxa uu lagama maarmaan u yahay in aan ka guul gaarno caqabadahan haysta oo ay ka mid tahay argagixisada iyo saboolnimada. Booqashadan waxa ay qayb ka tahay sii joogtaynta iskaashiga dhow oo labadeenna dal ay ka yeeshaan dhinacyada amni, maalgashiga iyo ganacsi. Iskaashi dhow oo dhaqaale oo dhex mara Soomaaliya iyo Kenya ma wanaajinayo oo keliya nolosha malaayiinta dadkeenna, ee sidoo kale waxa uu wax ka taraya xaaladda ammaanka ee Bariga Afrika. Qodobada lagu heshiiyey ee kale waxaa ka mid ah in dib loo howlgeliyo marinada laysaga gudbo ee labada dal si ay u fududaato isu socodka dadka iyo badeecadaha isaga gudbaya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.